Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta ku xiran YouTube-keena Saytuun College, soo dhowaada. Asxaabi, kusoo dhowaada mar kale iyo fiidiyogo kale iyo casharkeenii taxanaha ahaa ee maadada physicska, chapterkiisii ahaa radioactivity. Haddaba haddii ay tahay, daawad, adigu markii kugu horreysa aadna soo booqato, fadlan ha hilmaamin inaad YouTube-ka subscribe saarto, sidoo kale aad daarato gambaleelka si ay kusoo gaaraan dhammaan casharaha taxanaha aynu kusoo gudbinayno halakan, haddii Ilaahay qadaro. Sidoo kale ha hilmaamin inaad la share garayso dhammaan asxaabtaada baahiyaha u qaba casharada noocyadan oo kale ah. Haddaba asxaabay, waxa aynu ku guda jirnay ciwaankeenii ahaa radioactivity. Radioactivitygu casharkeenii toddobaad ayaynu ka qaadanaynaa, hadduu Ilaahay qadaro. Hore waxaynu uga soo hadalnay activity baynu ka soo hadalnay. Sidoo kale waxaynu ka soo hadalnay radioactivity. Intaynan aynu baranba radioactivitygu muxuu u dhacaya, sababtu u dhacaya waa maxay, yacni sababta hoose ama shayga sabab gareeya ama sababa inuu radioactivitygu uu dhaco waxa ay tahay baynu kasoo hadalnay, oo waxaynu soo sheegnay waa maxay, waa isotope. Kadib waxaynu kasoo hadalnay isotopeska baynu kasoo hadalnay, waxa uu yahay, inta loo qaybiyo. Sidoo kale waxaynu kasoo hadalnay kelimaad aad u fara badan oo marka aad dhiganayno physicska aynu kuda jirno ama chemistryga aynu kuda jirno inta badan aad uga soo agagdhow. Yani marka isotope la sheego, iyagana waa la sheegaa. Kelimaadkaasi waxaa kow ka ahaa isobarki baynu kasoo hadalnay, waxa uu yahay, isotoneskii baynu kasoo hadalnay, isomerismkii baynu kasoo hadalnay. Sidoo kale waxaynu kasoo hadalnay fideodani hore GM tubeka, yani maadaama activity aynu xisaabinayno, haddaba activityga maxaa lagu cabiraa isaga? Waxaynu soo sheegnay activityga in lagu cabiro waxa leedahay GM tube. GM tubekii baynu kasoo hadalnay, waxa uu ka kooban yahay, sida uu u shaqeeyo baynu kasoo hadalnay. Sidoo kale waxaynu kasoo hadalnay fideodani hore equationskii baynu kasoo hadalnay, yani waa maxay shayga kani markuu burburo maxaa uu soo saaraya, waxyaalaha uu soo saarayo mid kasta maxaa lagu gartaa, qaacidadiisu waa maxay. Sidoo kale waxaynu kasoo hadalnay, asxaabay, shayga kan burburaya maadaama element uu yahay, waxaynu baahi u qabaynaa periodic tablekii. Chemistrygii baynu gadaal ugu laabanay, periodic tablekii baynu ka hadalnay. Sidoo kale waxa aynu si dheeraada casharada markaynu dhiganaynay aynu uga soo hadalnay. Haddaba periodic tableka markaan rabno inaynu ka hadalno, ardaygu waxaa muhiima periodic tableka waa maxay, elementyadii inuu kala ablaablayn karo, yani elementigana u baahanahay xaggee baan ugu hadlayaa, yani isticmaalka periodic tableka baynu kasoo hadalnay, annagoo ka fiirinay kow reactivityga, elementyada sidee bay u kala activity badan yihiin, ionization energygooda, yani markii ion la sameynayo sideeba xaggee baa loo kala badanayaa, electronegativityga, elementyadu markay issoo jeedanayaan isoo jiidashadaasi periodic tableka markaan joogo sidee baa ku garanayaa. Sidoo kale atomic radiuska, shayga waxaa la yidhaahdaa radiuskiisa sidee, xaggee buu u badanaya, xaggee buu u yaraanaya. Haddaba casharkeena toddobaad maanta waxaynu isla fiirin doonaa, hadduu Ilaahay qadaro, radioactivityga baynu gelaynaa. Yani intaasoo dhan waxaynu usoo gogol xaaranayni inaynu fahno radioactivityga. Haddaba daawade, haddii ay tahay adigu markii kugu horreysa aadna soo booqato, waxaan ku leeyahay waxaasoo casharo ah baa kaa horreeyey. Casharada tanna waxaa la yidhahdaa si ay isugu xixigaan ayaanu jecel lahay inaynu usoo gelinno. Haddaba si aad noola qabsatona, haddii aad tahay markii ugu horreeyay daawade, waxaan kugula talinayaa bar casharadaasi inaad gadaal ugu laabato. Haddaba casharkeena maanta tan waxaynu kaga hadlaynaa radioactivityga. Haddaba radioactivitygu waa maxay marka isaga maxaa lagu qeexaa? Intaasoo definitiona, intaasoo qeexitaan ayuu leeyahay, laakiin waxaan soo qaadanayaa labada qeexitaan aan isleeyahay way igu fudud yihiin. Haddaba definition koowaad ama qeexitaanka koowaad wuxuu ku leeyahay is the release of energy from the decay of the nuclei of certain kind of atoms and isotopes. Waxaa la yidhaahdaa is the release, waa in lasoo fasaxo, of energy, tamar. Xagee baa laga soo fasaxayaa? From the decay of the nuclear, burburka bu'da. Yaa soo fasaxaya? Certain kinds, nooc gaara, Of atom, oo atoma iyo isotopes iyo isotope. Waxa la yidhaahdaa radioactivitygu waa in lasoo fasaxo tamar, tamartaasoo ka imanaysa burburaysa uu leeyahay nooc gaara oo atoma ama isotope ah baa la yidhaahdaa radioactivity. Sidoo kale waxaa kaloo lagu qeexi karaa processka waa habka which unstable atom decay to become stable. Waa process waxa la yidhahdaa waa habka whichkaasoo unstable atom, atom aan xasilnoonayn oo aan xasilid ku jirin, decay uu ku burburayo, sabab to become soo noqdo stable, mid xasiloon. Haddaba halka garaafka kaaga muuqda, yani elementigii baa kaaga muuqda. Elementiga waxyaala ku kooban yahay baynu kaga hadlaynaa. Kow, midabka waxa weeyaan protonkii weeyaan, neutron, electron. Hore waynuga soo hadlayna kuwaasi. Haddaba maadaama hadda radioactivity aynu isla fahnay, waxaan isweydiinaynaa radioactivitygaasi, shayga radioactivityga astaamo ma leeyahay? Characteristicskiisa, waxyaalaha lagu garanayo. Yani shayga haddaan maqlo shaygaasi waa radioactive element, waxyaalaha markaba maskaxdayda la rabo inay kusoo dhacaan maxaa ka mid a? Haddaba halkaas horta wax kaaga muuqda laba elementi baa kaaga muuqda. Horena waynuga soo hadalnay equationaadka qaabka loo sameynayo shaygu qaabka u burburayo, waad ujeedaan. Haddaba shaygu marka lagu leeyahay shaygaasi waxa la yidhahdaa radioactive element, markaad maqasho shaygaasi waxa la yidhahdaa waa radioactive element haddaad maqasho, astaamaha markaba maskaxda la rabo inay kusoo dhacaan waxa kow ka ah: kow, they are continually decaying, yani waxa ay ku jiraan burbur isdaba jooga. Macnaheedu waxa weeyaan ilaa shaygaasi uu stable uu noqonayo wuu burburaya, waxbuu iska burburinaya. Sababtoo hore waxaan uga soo hadalnay shayga ku markuu unstable uu yahay laba form baa u bannaan, laba qaab. Qaabkooda waxa weeye shayga waa inuu sameeyaa kow reaction, shayga waa inuu reaction uu sameeyaa, losing ama gaining waa inuu sameeyaa, ama sharing waa inuu sameeyaa si uu stable u noqdo. Shayga hadduu awoodi waayo inuu sameeyo reaction, maxaa u bannaan? Decay baa u bannaan, shayga waa inuu burburaa. Haddaba shayga kani continual decay, waxa uu ku jirayaa burbur isdaba jooga. Macnaheedu waa maxay? Shaygan wuu burburayaa, weligiis burburkaa uu wadayaa ilaa intuu ka noqonayo stable. Lambar labo, the rate of decay. Haddaba shayga maadaama uu burburka uu ku jiraayo, xaddiga burbur uu samaynayo is constant, waa joogto. Macnaheedu waxa weeye shaygu ma isbedbedelayo. Macnaheedu waxa weeyaan shaygu tusaale ahaan oo kale waynu arki doonaa markaynu gaarno half lifeka. Markaynu gaarno shay baa lagu leeyahay, shaygaasi waxa la yidhaahdaa, tusaale ahaan oo kale waxa lagu leeyahay waa 50 count, yani count per second. Shaygaasi macnaheedu waxa weeyaan shaygaasi waxa lagu leeyahay tusaale ahaan oo kale waa cont tusaale shaygaasi waxa lagu leeyahay 50 count per second, yani 50 xabo ayaa wuxuu burburayaa waxa weeyaan secondkiiba. Macnada shaygaasi waxa weeyaan ma noqon karo 51, 56 ma noqon karo. Shaygaasi muxuu ku soconayaa? Constant. Burburkaasi waxa leedahay waa constantiga. Half lifeka markaynu gaarno baan toos uga sii sharaxi doonaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay they cause, waxa ay sababaan ionization, yani waa maxay? Danabeyn bay sababayaan of air moleculeski. Haddaba moleculeki hawadii markay soo galaan, shaygani muxuu sameynayaa? Ionization buu sameynaya. Oo hore markaynu kasoo hadlnay casharadiina hore ee GM tubeka sida u shaqaynayo, maxaan dhahnay? Shaygu markuu soo fasaxo hawada muxuu ku sameynaya? Ionization buu ku sababaya. Sidoo kale waxay leeyihiin they have penetration power. Waxay leeyihiin waxa leeyahay penetration power, awoodda ka dhex gudbitaanka. Shaygu inuu wax ka dhex baxo ayaa la yidhahdaa penetration power ayaa la yidhahdaa. Astaantaana waxa weeyaan way leeyihiin. Sidoo kale caafimaadka markii laga hadlaayo waxaa loo isticmaalaya kill cancerska. Haddaba kansarada oo kale markii la rabo in la dilo, maxaa la isticmaalaya? Radioactive element baa la isticmaalaya, shayga looga dilaya kansarka. Sidoo kale waxaa loo isticmaalayaa germinating seed plantiga. Haddaba iniintii oo kale ama iniintii ama seedkii oo kale geedka, yani sida saxdaa waxaa la rabaa geedka inta iniintiisa lasoo qaato, dhulka la geliyo, la waraabiyo, waxyaalaha u baahan yahay oo kale sida hawadii, qoraxdii, biyihii, waxyaalahaasoo dhan u baahan yahay la siiyo. Kadib iniinta maxay samaynaysaa? Germinate bay samaynaysaa. Laakiinse waxaa la yidhaahdaa radioactive elementku awood waxay u leeyihiin shayga intaadan siinin agtiis intaad dhigto, kadibna waxa weeyaan aad u samayso germinating aad ku samayso. Sidoo kale waxaa loo isticmaalayaa kill bacteria, bacteriadii in lagu dilo, and burn iyo in lagu gubo. Haddaba astaamahaas oo dhan Waa astaamaha ay leeyihiin shayga radioactive element. Intaasi way ka badan yihiin, laakiin inta waxa la yidhahdaa secondary level qofku markuu yahay, at least xogahaasoo kale waxaa la yidhahdaa waa inuu ka hayaa shayga radioactive elementiga. Xogatan waxa leedahay horey baynu usoo dhiganay oo waxaan nahnay nuclear reactionska markii laga hadlayo chemistryga, physicska, meesha rabto joog, laba nooc wey. Mid waxa leedahay fission, midna waxa leedahay fusion. Fission waxaynu kusoo sheegnay waa splitting, shayga waa inuu kala jabo, hal iyo laba iyo wax ka badan uu noqdo. Fusionna waxa leedahay waa joining, shayga waxa leedahay waa inuu noqdo hal xabo, waa inuu noqdo. Sidoo kale waxaan nahnay nuclear radiation. Ha isku khaldeen nuclear reaction iyo nuclear radiation, labadaa ha isku khaldeen. Afar baynu soo sheegnay inay tahay nuclear radiationisku: alpha, beta, gamma iyo neutron. Haddaba halkan waxaynu kusoo bandhigaynaa jaandus. Jaanduskaasi waxa uu inaga saacidayaa inaynu fahanno nuclear radiationski, afartii xabo inaynu fahanno. Oo kow, halkan waxaa lagu qoray radiation type, nooca ay tahay, symbolkooda, sumadda lagu garanayo, cufkeeda, danabkeeda iyo waxa la yidhahdaa sawirkeeda baa lagu soo bandhigay. Haddaba nooca ay tahay, kow, alpha particle, horena waa usoo sheegnay oo equationska baynu kusoo dhisnay. Waxa la yidhahdaa waa helium 2 iyo 4. Masskeeduna waxa la yidhahdaa waa intaa 6.646 times 10 power minus 27. Yani fiiri, waa minus 27, aad bay waxaa la yidhahdaa ay khafiif u tahay. Danabkeeduna waxa la yidhahdaa waa 10 oo 2 ah, yani plus 2. Beta particlena waxa la yidhahdaa minus, waa kaas, waa e, waa electron, hore baan usoo sheegnay, minus 10. Sidoo kale plus baa jira, yani hore waxaan usoo sheegnay betadu inay tahay beta plus iyo beta minus. Masskeeduna waxa la yidhahdaa waa intaas, 9.109 times 10 power minus 31. Chargekeeduna waxa la yidhahdaa waa minus 1 ama plus 1, sababto ah laba weeyaan, beta plus, beta minus. Maxay u kala duwan yihiin? Casharada hore baynu uga soo hadalnay. Gamma ray waxa la yidhahdaa sumadeeduna waa intaas, mass ma lahan, danab ma lahan, sawirkeeduna waa taa. Neutronkuna waxa la yidhahdaa waa kaa, waa n baa loo soo gaabinaya, 01. Masskiisuna waxa la yidhahdaa waa intaas, 1.675 times 10 power minus 27, yacni alfada bay isku mass yihiin. Intaa marka haddaan uga baxo, halkan waxaa lagu soo qoray waxa la yidhahdaa radiation typeska, nooca waxa la yidhahdaa afartii noocba haddana meesha lagu soo bandhigaya iyo penetration powerskooda, yacni awoodda ka dhex gudbiga, see loo kala badan yahay. Hore waxaan sheegnay shayga radioactive element wuxuu leeyahay penetration power, sidee baa loo kala badan yahay? Haddaba sidaa meesha uga muuqato, waxaa lasoo qaatay paper, warqad baa lasoo qaatay, aluminium baa lasoo qaatay, birta leadka la yidhahdo baa lasoo qaatay, water biyaa lasoo qaatay, ama concrete shub baa lasoo qaatay, noocuu doonaha haatee waxaa rabto soo qaado. Haddaba afartoodiiba hal mar baa lasoo wada fasaxay. Alfadu waxa la yidhaahdaa, fiiri, warqadaa celin kadha. Alfa haddaa maqasho, fiiri, way celin kadhaa. Laakiin saddexdii kale, fiiri, betadii iyo gammadii iyo neutronkii iyo warqadda way ka dhex baxayaan, laakiin waxaa la yidhahdaa alfadu warqadda kama dhex bixi kadho. Betadu, beta plus ama beta minus ha noqotee, waxaa la yidhaahdaa iyadoo kama dhex bixi kardho aluminium, kama dhex bixi kardho betada. Gamma rayskuna waxaa la yidhahdaa, fiiri, warqadda way ka dhex baxday, aluminium ka dhex baxday, laakiin leadka birta la yidhaahdo kama dhex bixi kardho. Sidoo kale X-ray baa meesha kugu qoro. X-rayda fiiri, waa taas laftigooda, waa taa, iyadana kama dhex bixi kardho. Neutronkuna fiiri, warqadu ka dhex baxaya, aluminium ka dhex bixi karaa, leadka ka dhex bixi karaa, laakiin biyaha kama dhex bixi karo, biyaha kama dhex bixi karo. Shubkana sidoo kale waxa weeyaan kama dhex bixi karaan. Yacni waa sida loo kala penetration power badan yahay. Marka yaa ugu penetration power badan? Neutronka ugu badan, gammadaa ku xigta, beetadaa ku xigta, alfada ayaa waxay tahay tan ugu yar ee penetration power leh. Isla penetration powerkiiba halka marka lasoo dhigay, aynu ka socono. Haddaba halkana waxaa lasoo dhigay shaygii. Marka waxa la yidhahdaa saddexdoodii baa lasoo fasaxay. Marka saddexdoodii maadaama hore ay maxaan soo sheegnay markaynu ka hadlay chargerka, fiiriya, alfadu waxa la yidhahdaa waa plus, betadana waxa la yidhahdaa waa minus iyo plus. Sidaa ula soco, alfadu waxa la yidhahdaa waa plus, betadana waxa la yidhahdaa waa plus iyo minus. Haddaba kuwan mar kalaa lasoo fasaxay. Fiiri, beta plusku halkaa waxa la yidhahdaa waxa lasoo qaatay plus iyo minus. Mid kastoo plus ahaa negative ku aadaya. Alfadu maadaama plus ay tahay, maxay samaynaysaa? Waa taa, waxay soo aaday dhanka, waxay usoo qalloocsamaysaa waxa la yidhahdo minus. Beetada waxa la yidhahdaa maadaama plus ay tahayna, waxay aadaysaa waxa la yidhahdo dhanka, maadaama minus ahayd, dhanka pluska aadaysa.
Laakiin fiiri, gammadu wax lee toos bay u baxday, sababtoo ah wax charge ma aysan lahayn. Fiiri, gamma rays iyo neutron raysku maxay samaynayaan? Meelnaba lama jiidanayo. Laakiin kuwa kale maxaa loo jiidanayaa? Dee meesha waxaa la yidhaahdaa plus iyo minus baa yaalla. Sidaas waxa weeyaan ula socon. Radioactive substancegii waa kaas. Electrical charged plateska baa lasoo qaatay, photographic plateki baa lasoo qaatay. Iyadana waxa la yidhaahdaa bar waxa la fiirinayaa mid kasta meeshay aado. Dee kii pluska ahaana dee minus u aadayaa, kii minuska ahana plus buu aadaya. Kuwii waxaan lahayn chargerana ama wax danabana toos bay u baxayaan. Sawirkaana waxa leeyahay intaasi ayuu inoo qeexayaa. Haddaba asxaabi, casharkeena maanta waxa weeye intaas aan kusoo gabagabeynaynaa. Casharkeena maanta waxaynu ku baranay keliya waxa la yidhaahdo radioactivitygu waa maxay. Waxaan ku sheegnay waa processka ama waa habka shay aan xasiloonayn uu ku burburaayo si uu noqdo mid xasiloon. Astaamaha uu leeyahay maxaa ka mid ah bay dhahnay? Waxay ku jiraan burbur isdaba jooga. Burburkaasi waxa la yidhaahdaa waa mid aan isbedelayn. Sidoo kale waxa la yidhaahdaa danabeyn bay ku sameeyaan hawada. Waxay leeyihiin awoodda ka dhex gudbiga shayga, way ka dhex bixi gudbi karaan. Sida ay u kala badan yihiinna waan kuu sheegay. Sidoo kale waxaa loo isticmaalayaa waxa la yidhahdaa kansarada in lagu dilo, in lagu biqliyo iniinaha. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa bakteeriyada in lagu dilo laguna gubo ayaa loo isticmaalayaa. Kadib waxaanu soo sheegnay waxa la yidhahdaa afartaas maadaama ay qaybsamayaan, mid kasta waxa la yidhahdaa sumadiisa, cufkiisa, danabkiisa iyo jaantuskiisa sawireed baynu ka hadalnay. Sidoo kale waxaynu kaga hadalnay haddii lasoo qaato shay waxa la yidhahdaa danab leh siday u kala aadayaan. Haddaba asxaabi, casharkeena maanta intaas aynu kusoo gabagabeynaynaa. Inta aynu ku kulmi doonno casharkan kiisa xiga oo aynu ku qaadan doonno haddii Ilaahay qadaro half lifeka, waa Bahyaweyn Situni College isku duuban oo idin leh isma dhaafna. Fi amaan illah.